في الأرض الإسلام، والصلاة والسلام على من كمل الإسلام بكلمة الأمن فشاع في الأرض السلام، وعلى آله وأصحابه الذي انتشر في أنحاء العالم بالأمن والسلام، ومن حمله إلى يوم النهاية، ومن حمله إلى نهاية الأيام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinka mahadnaqayaa awalan, ugu horayn anigoo u mahadnaqaya jalla wacala Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha inoo suurtogeliyey inaynu madashan boqran ee bilan ku kulanno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo bahda saxaafadda iyo dhammaantiinba. Intaa kadib mowduuca aynu doorannay sida waraaqaha ku qoran waxa weeye nabadda, dhaqanka iyo diinta. Maxaynu nabadgelyada u doorannay? Awalan, nabadgelyada waxaynu u doorannay waa shayga keliya ee mid kastaoo inaga mid ah iyo mar kasta oo la joogo iyo meel kasta oo dunida guudkeeda ku taalla aan laga maarmi karin. Haaniyan, qof ahaan, qoys ahaan, qabiil ahaan iyo qaran ahaan cid ka kaaftoomi kartaa ma jirto. Hadday yihiin kuwa Allaah caabuda iyo hadday yihiin kuwa dhagaxa caabuda, hadday yihiin kuwa aan waxba garanayn iyo kuwa wax garanaya, hadday yihiin kuwa miyirka qaba iyo hadday yihiin kuwa waalan, everybody nabadgelyada wuu u baahan yahay. Therefore, nabadgelyadu waa nolosheenna, noloshuna waa nabadgelyada. Sidaa awgeed, sida aanay ruuxa iyo jasadku u kala maarmin oo aanu midibo midka kale uga maarmi karin, ayaa nolosha iyo bini aadanka iyo nabadda u kala maarmi karin. Ummadda muslimiinta ana Allah ayaa u sheegay nabadgelyada oo baray qiimaha ay leedahay. Rusushii iyo ambiyadii la soo diray oo dhan, sidaan xamdaladayda ku furay, waxa ay sideen calanka nabadgelyada iyo badbaadada, kaasoo qori isu dhiib ay isu soo dhiibayeen ilaa ay soo gaadhsiiyeen rasuulkeenna calayhi afdalu salaatu watasliim, wa huwa khaatimu alambiyaa. Asxaabtii ayaa soo qaaday calankii badbaadada iyo nabadgelyada, waxaana loo baahan yahay jiilba jiil inuu u dhiibo ilaa Ilaahay dunidiisa uu ka laalaabayo. Sidaa awgeed, innaga gobolkeenna waxaa ku soo noqda ama mandaqadda Soomaaliyeedba xasilooni darri. Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno awalan, Ilaahay wax kasta uu abuurayo isagaa doortay. Wayakhluqa rabbuka maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay isagaa wuxuu doonaya abuuray, waxa uu abuurayna isagaa sii kala doortay. Dhulku waa kala fadli badan yahay, maaluhu waa kala fadli badan yihiin, saacaduhu waa kala fadli badan yihiin, dadku waa kala fadli badan yihiin. Taas waa sunnaha nolosha adduunka. Laakiin dhibaatadu waxay tahay nabadda, xasiloonida iyo colaadda iyomaa soo horreeyey. Waa inaynu fahanaa nabadda ayaa ka soo horraysa mar kasta xasiloonida. Maxaa yeelay Qur-aanka ayaa sidaa caddaynaya, axaadiista ayaa caddaynaysa, caqliga saliimka ayaa fahmaya. Ilaahay waxa uu yidhi, xus Nabiyullaahi Muxamedow, waxaan dunida u yeelayaa khaliif. Malaa'igtii waxa ay yidhaahdeen, ma waxaad dunida u yeelaysaa kuwo fasaadiya oo dhiigga daadiya, annagoo annagu taxmiiddaada iyo tasbiixdaada iyo inaannu wanaaggaaga hufno, annagoo annagu ku celcelinayno tasbiix iyo taxmiid? Ilaahay waxa uu yidhi jalla wacalaa, innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan garanayaa oo ogahay waxaydaan garanayn. Sidaa awgeed, dhulku marka hore nabad buu ahaa. Waxa basharka markii Ilaahay keenay ayay xasilooni darradu soo korodhay. Waa dhibaato ka timaadda basharka, waa man-made, waa wax bini aadamka uu sameeyo. Aafooyinka dhacalabaa loo kala qaadaa. Midna waa wax natural disaster ah oo aafo dabeeci ah oo timaadda, midna waa wax bini aadamka uu gacnihiisa ku samaystaa. Colaadaha soo noqnoqonaya gacmaha bini aadanka ayaa lagu sameeya, maaha wax iska yimaada. Haddaba Islaamku wuxuu ugu yeedhay dadka isagoo uga digaya inaanay dhicinba colaadi waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah kama akhraja Albukhaariyu wa Muslim min xadiisi Ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qofka, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hubka noo qaata oo hubka qaata annaga nagama mid aha. Islaamku wuxuu reebay aslan inaynu hub isu qaadanno oo isu guranno iyo inaynu isu haysannaba. Wuxuu banneeyey oo keliya marka jihaadka la gelayo inaynu hubka qaadanno, saf waaxida oo midaysanna aynu ka galno.
Sidoo kale islaamku wuxuu ka warramay maxaa dhacaya marka ay muslimiintu iska hor timaaddo oo ay hubka isu qaaddo oo ay isdisho, maxaa dhacaya? Wa fi saxiixayn can Abi Bakrata marfuucan: ida altaqaa muslimaani bisayfayhimaa faqatala axaduhumaa saaxibahu, ida altaqaa muslimaani bisayfihimaa faqatala axaduhumaa saaxibahu faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Faqaala: ya rasuula Allah, hada alqaatilu, fama baala almaqtuul? Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Rasuulku wuxuu yidhi: ida altaqaa muslimaani bisayfayhimaa, hadday laba muslim iskala hor yimaadaan labadeeda seefood ama seefahooda, faqatala axaduhumaa saaxibahu, oo midkood ka kale uu dilo, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, dilihii iyo la dilihiiba naartay tegayaan. Caqligu soo dhoweyn maayo arrinka. Asxaabtii way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, ahaada alqaatilu famaa baala almaqtuul? Kan wax dilay garanaye, muxuu mutaystay kan la dilayna? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu watasliim: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaga laftigiisu wuxuu rabay inuu khaarajiyo, khaarajintuunbaa isaga ku hor dhacday. Islaamku markuu ka digay inaynu hub isu qaadanno, wuxuu kaloo inooga digay haddaynu isu qaadanno halka aynu tegaynaa waa halkee? Waa naar. Sidee baa haddaba looga badbaadayaa inaynaan hub isu qaadan iyo inaynaan naar kala shaqaysan iyo inaynaan isku cidhab xumaysan iyo inaynaan isku adduun iyo aakhiro seegini? Waxay ku xidhan tahay fafiruu ila Allahi jamiican, inaynu dhammaanteen xagga Allah u cararro, inaynu kitaabka Allah iyo sunnada qaadanno ayay ku xidhan tahay. Haddaba waa maxay sababaha keenaa inay colaaddu soo noqnoqoto? Waa maxay had iyo jeer waxa keenaa? Waa inaynu daraasadaynaa, waa inaynu dhug u yeelannaa, waa inaynu maskaxda iyo caqligaba adeegsannaa. Kow, dhibaatada ugu weyna soo noqnoqota waxaa keena cadaalad darra, cadamu Alcadaala, cadaalad darraa keenta. Haddii cadaalad la waayo, nabad iman mayso, xasiloonana jiri mayso. Cadaaladda Ilaahay wuxuu ku adkeeyey kitaabkiisa iyo sunnaha in lagu dhaqmo. Waxaa yimid marka bini aadamku uu isqabto oo garta la galo, cadaaladda shan arrimood baa jiro asaasi ah. Tusaale ahaan, xaakim iyo wax sheegte iyo loo sheegte, saddexdaasi waa rugniyo waaweyn. Laba rugni oo kale ayaa jira, midna waxaa la yidhahdaa dhaar, midna waxaa la yidhahdaa markhaati. Shanta ayay gartu ama arrinku ku dhismaa. Haddii haddaba shan arrimood oo kale ay yimaadaan, tusaale ahaan haddii xaakimka garsooraha ee wax loo dhiibtay arrinta cadaaladdeedaba aanu aqoon oo cilmigiisu ka gaaban yahay, waa aafo cadaalad darraa dhacda. Hadduu laaluushcun yahayna, waa aafo kaloo cadaalad darraa dhacda. Labadaas xaakimka ayaa sameeya, imaa inuu laaluushcun yahay, imaa inuu cilmigiisu gaaban yahay. Marka kale uu saxda yahay ee aanu laaluushkana qaadan, cilmigiisuna gaaban, sawaabkuu haleelaayo, cadaaladdaa suganta. Waxaa yimid kii wax sheeganayey, markhaati buu keenaa. Markhaatigaasna dhibaatadu waxay ka dhacdaa wax la yidhaahdo ashahaadatu zuur ama markhaati beenaale. Markhaati beenaalahaasu labuu u qaybsamaa, waa mid nool iyo midaan noolayn. Ka aan noolayn waxaa la yidhahdaa documenti ama waraaqo ayaa la yidhaahdaa. Caddaynta waraaqaha ah ee foojarka ahi cadaalad darrada ayay dadka u horseedaa. Markhaatiga beentahayna cadaalad darrada ayuu seegaa. Tiirka inoo hadhay waa maxay? Waa nin halka iskoo taagan oo dhaartu waxay tahay iyo macnaheeda iyo dhibta ka dhalanaysa aan garanayn oo dhaaranaya. Markuu kaasi beendhaartana cadaaladdii waa lumaysaa. Beendhaarashadu cadaaladdii bay tuurtay, markhaati beenaaluhu cadaaladdii buu tuuray. Garsooraha laaluushka cuna ee lacagta qaata ama cilmigiisu gaaban yahayna cadaaladdii ayuu cunay. Markay taasi dhacdo, ninkii xaqa lahaa oo huba hashiisii ama awrkiisiiba halkaa ka maraya, waayo nin baa been dhaartay, wuuna hubaa inuu been dhaartay. Laaluush baa la cunay, wuu hubaa. Shayga kale ee Soomaali lagu ibtileeyey eex baa la yidhaahdaa. Eexduna waa aafo kale. Cadamulcadaala sidaas ayay nabadgelyo darrada u keentaa. Qofku ma samri karo ilaa Ilaahay mid u naxariistay mooye. Kadib wuxuu bilaabaa inuu xoolihiisii ama aqalkiisii ama gurigiisii ama xaaskiisii wixii cadaalad darrada lagaga qaaday doonto. Halkaa ayaana dagaalka iyo aafadu ka dhacda. Marka dagaalkaasi dhaco ka dhashay cadaalad darrada, aafo kale ayaa dhacda. Kii dhibta geystay markuu cararo, qabiil buu noqdaa.
Qabiilkaasina wuu qariyaa, lamana keeno, dabadaana la geliyaa. Halka ayaa waxaa ka bilaabma wax la yidhaahdo aarsi, intiqaam iyo aano. Qof aan waxba geysan, aan waxba galabsan, aan cidna wax u geysan, waxba soo abaabulin, gurigiisii nabad ku jooga baa goorfiida loo imanayaa. Wuxuu u dhimanayaa oo keliya hebel baa isku haybtihiin, wuxuu u go'ayaa oo keliya hebel baa ilmaadeertihiin, wuxuu u dhimanayaa wax aanu waxba ka ogeyn, waxna ka arag. Halka ayay aafadii kale ka dhacdaa. Aafooyinka kale ee colaadda soo celcelinaya waxaa ka mid ah damaaciga. Shayga damaaciga la yidhaahdaa waa belo. Ereygaas waa luqa alcarabiya, af Soomaaligeenna damaaci kuma jiro, waa luqadda carabiga. Luqadda carabiga waa aragteen, ereyga damaaci wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf: daa'un wa miimun wa caynun. Saddexduba dhexday ka daloolaan. Damaacigu siday saddexdaa xaraf tuginu xuruuftiisa uga daloosho ayuu dhexda lama buuxin karo. Si kasta haddii damaaci kuu galo, soo daboolmi maayo. Maxaa yeelay da'duna saddex weel oo da iyo miin iyo cayn daloolaad buuxinaysaa, saddex haamoodoo gunta la ayaad biyo ku shubaysaa, weligii buuxsami maayeen, dhergina maysid. Halkaasina waa aafo kale. Waxay gashaa dhulka, waxay gashaa maalka, waxay gashaa mansabka, meel walba way gashaa. Aafada kale inagu dhacday waa qabyaaladda oo aynu khalad ka fahanay. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waxaana idinka dhigay qolooyin iyo shucuub, laakiin wax kale sidaa umaan yeelin. Maxaan u yeelay oo keliya buu Allah leeyahay? Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Karaamada iyo sharafta iyo saynu Ilaahay ugu kala dhownahay waxay ku xidhan tahay qadarka Alla ka cabsigeenna uu leeyahay. Maxaa yeelay iimaanku wuu kordhaa wuuna fi lardi alislaam, والصلاة والسلام على من كمل الإسلام بكلمة الأمن فشاع في الأرض السلام، وعلى آله وأصحابه الذي انتشر في أنحاء العالم بالأمن والسلام، ومن حمله إلى يوم النهاية، ومن حمله إلى نهاية الأيام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinka mahadnaqayaa awalan, ugu horayn anigoo u mahadnaqaya jalla wacala Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha inoo suurtogeliyey inaynu madashan boqran ee bilan ku kulanno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo bahda saxaafadda iyo dhammaantiinba. Intaa kadib mowduuca aynu doorannay sida waraaqaha ku qoran waxa weeye nabadda, dhaqanka iyo diinta. Maxaynu nabadgelyada u doorannay? Awalan, nabadgelyada waxaynu u doorannay waa shayga keliya ee mid kasta oo inaga mid ah iyo mar kasta oo la joogo iyo meel kasta oo dunida guudkeeda ku taalla aan laga maarmi karin. Haaniyan, qof ahaan, qoys ahaan, qabiil ahaan iyo qaran ahaan cid ka kaaftoomi kartaa ma jirto. Hadday yihiin kuwa Allah caabuda iyo hadday yihiin kuwa dhagaxa caabuda, hadday yihiin kuwa aan waxba garanayn iyo kuwa wax garanaya, hadday yihiin kuwa miyirka qaba iyo hadday yihiin kuwa waalan, everybody nabadgelyada wuu u baahan yahay. Therefore, nabadgelyadu waa nolosheenna, noloshuna waa nabadgelyada. Sidaa awgeed, sida aanay ruuxa iyo jasadku u kala maarmin oo aanu midibo midka kale uga maarmi karin, ayaan nolosha iyo bini aadanka iyo nabadda u kala maarmi karin. Ummadda muslimiinta ana Allah ayaa u sheegay nabadgelyada oo baray qiimaha ay leedahay. Rusushii iyo ambiyadii la soo diray oo dhan, sidaan xamdaladayda ku furay, waxa ay sideen calanka nabadgelyada iyo badbaadada, kaasoo qori isu dhiib ay isu soo dhiibayeen ilaa ay soo gaadhsiiyeen rasuulkeenna calayhi afdalu salaatu watasliim, wa huwa khaatimu alambiyaa. Asxaabtii ayaa soo qaaday calankii badbaadada iyo nabadgelyada, waxaana loo baahan yahay jiilba jiil inuu u dhiibo ilaa Ilaahay dunidiisa uu ka laalaabayo. Sidaa awgeed, innaga gobolkeenna waxaa ku soo noqda ama mandaqadda Soomaaliyeedba xasilooni darri. Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno awalan, Ilaahay wax kasta uu abuurayo isagaa doortay. Wayakhluqa rabbuka maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay isagaa wuxuu doonaya abuuray, waxa uu abuurayna isagaa sii kala doortay. Dhulku waa kala fadli badan yahay, maaluhu waa kala fadli badan yihiin, saacaduhu waa kala fadli badan yihiin, dadku waa kala fadli badan yihiin. Taas waa sunnaha nolosha adduunka. Laakiin dhibaatadu waxay tahay nabadda, xasiloonida iyo colaadda iyomaa soo horreeyey.
Waa inaynu fahanaa nabadda ayaa ka soo horraysa mar kasta xasilloonida, maxaa yeelay Qur-aanka ayaa sidaa caddaynaya, axaadiista ayaa caddaynaysa, caqliga saliimka ayaa fahmaya. Ilaahay waxa uu yidhi, xus Nabiyullaahi Muxamedow, waxaan dunida u yeelayaa Khaliif. Malaa'igtii waxa ay yidhaahdeen, ma waxaad dunida u yeelaysaa kuwo fasaadiya oo dhiigga daadiya, annagoo annagu taxmiiddaada iyo tasbiixdaada iyo inaannu wanaaggaaga hufno, annagoo annagu ku celcelinayno tasbiix iyo taxmiid? Ilaahay waxa uu yidhi jalla wacalaa, innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan garanayaa oo ogahay waxaydaan garanayn. Sidaa awgeed dhulku marka hore nabad buu ahaa. Waxa basharka markii Ilaahay keenay ayay xasilooni darradu soo korodhay. Waa dhibaato ka timaadda basharka, waa man-made, waa wax bini aadamka uu sameeyo. Aafooyinka dhacalabaa loo kala qaadaa. Midna waa wax natural disaster ah oo aafo dabeeci ah oo timaadda, midna waa wax bini aadamka uu gacnihiisa ku samaystaa. Colaadaha soo noqnoqonaya gacmaha bini aadanka ayaa lagu sameeya, maaha wax iska yimaada. Haddaba Islaamku wuxuu ugu yeedhay dadka isagoo uga digaya inaanay dhicinba colaadi waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah kama akhraja Albukhaariyu wa Muslim min xadiisi Ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qofka, wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hubka noo qaata oo hubka qaata annaga nagama mid aha. Islaamku wuxuu reebay aslan inaynu hub isu qaadanno oo isu guranno iyo inaynu isu haysannaba. Wuxuu banneeyey oo keliya marka jihaadka la gelayo inaynu hubka qaadanno, saf waaxida oo midaysanna aynu ka galno. Sidoo kale Islaamku wuxuu ka warramay maxaa dhacaya marka ay muslimiintu iska hor timaaddo oo ay hubka isu qaaddo oo ay isdisho, maxaa dhacaya? Wa fii saxiixayn can Abi Bakrata marfuucan: ida altaqaa muslimaani bisayfayhimaa faqatala axaduhumaa saaxibahu, ida altaqaa muslimaani bisayfihimaa faqatala axaduhumaa saaxibahu faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Faqaala: ya rasuula Allah, hada alqaatilu, fama baala almaqtuul? Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Rasuulku wuxuu yidhi: ida altaqaa muslimaani bisayfayhimaa, hadday laba muslim iskala hor yimaadaan labadeeda seefood ama seefahooda, faqatala axaduhumaa saaxibahu, oo midkood ka kale uu dilo, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, dilihii iyo la dilihiiba naartay tegayaan. Caqligu soo dhoweyn maayo arrinka. Asxaabtii way weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, ahaada alqaatilu famaa baala almaqtuul? Kan wax dilay garanaye, muxuu mutaystay kan la dilayna? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi afdalu salaatu watasliim: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaga laftigiisu wuxuu rabay inuu khaarajiyo, khaarajintuunbaa isaga ku hor dhacday. Islaamku markuu ka digay inaynu hub isu qaadanno, wuxuu kaloo inooga digay haddaynu isu qaadanno halka aynu tegaynaa waa halkee? Waa naar. Sidee baa haddaba looga badbaadayaa inaynaan hub isu qaadan iyo inaynaan naar kala shaqaysan iyo inaynaan isku cidhab xumaysan iyo inaynaan isku adduun iyo aakhiro seegini? Waxay ku xidhan tahay fafiruu ila Allahi jamiican, inaynu dhammaanteen xagga Allah u cararro, inaynu kitaabka Allah iyo sunnada qaadanno ayay ku xidhan tahay. Haddaba waa maxay sababaha keenaa inay colaaddu soo noqnoqoto? Waa maxay had iyo jeer waxa keenaa? Waa inaynu daraasadaynaa, waa inaynu dhug u yeelannaa, waa inaynu maskaxda iyo caqligaba adeegsannaa. Kow, dhibaatada ugu weyna soo noqnoqota waxaa keena cadaalad darra, cadamu Alcadaala, cadaalad darraa keenta. Haddii cadaalad la waayo, nabad iman mayso, xasiloonana jiri mayso. Cadaaladda Ilaahay wuxuu ku adkeeyey kitaabkiisa iyo sunnaha in lagu dhaqmo. Waxa yimid marka bini aadamku uu isqabto oo garta la galo, cadaaladda shan arrimood baa jiro asaasi ah. Tusaale ahaan, xaakim iyo wax sheegte iyo loo sheegte, saddexdaasi waa rugniyo waaweyn. Laba rugni oo kale ayaa jira, midna waxaa la yidhahdaa dhaar, midna waxaa la yidhahdaa markhaati. Shanta ayay gartu ama arrinku ku dhismaa. Haddii haddaba shan arrimood oo kale ay yimaadaan, tusaale ahaan haddii xaakimka garsooraha ee wax loo dhiibtay arrinta cadaaladdeedaba aanu aqoon oo cilmigiisu ka gaaban yahay, waa aafo cadaalad darraa dhacda.
Hadduu laaluush cun yahayna waa aafo kaloo cadaalad daraa dhacda. Labadaas xaakimka ayaa sameeya, imaa inuu laaluush cun yahay, imaa inuu cilmigiisu gaaban yahay. Marka kale uu saxda yahay ee aanu laaluushkana qaadan, cilmigiisuna gaaban, sawaabkuu haleelaayo, cadaaladdaa suganta. Waxaa yimid kii wax sheeganayey, markhaati buu keenaa. Markhaatigaasna dhibaatadu waxay ka dhacdaa wax la yidhaahdo ashahaadatu zuur ama markhaati beenaale. Markhaati beenaalahaasu labuu u qaybsamaa, waa mid nool iyo midaan noolayn. Ka aan noolayn waxaa la yidhahdaa documenti ama waraaqo ayaa la yidhaahdaa. Caddaynta waraaqaha ah ee foojarka ahi cadaalad darrada ayay dadka u horseedaa. Markhaatiga beentahayna cadaalad darrada ayuu seegaa. Tiirka inoo hadhay waa maxay? Waa nin halka iskoo taagan oo dhaartu waxay tahay iyo macnaheeda iyo dhibta ka dhalanaysa aan garanayn oo dhaaranaya. Markuu kaasi beendhaartana cadaaladdii waa lumaysaa. Beendhaarashadu cadaaladdii bay tuurtay, markhaati beenaaluhu cadaaladdii buu tuuray. Garsooraha laaluushka cuna ee lacagta qaata ama cilmigiisu gaaban yahayna cadaaladdii ayuu cunay. Markay taasi dhacdo, ninkii xaqa lahaa oo huba hashiisii ama awrkiisiiba halkaa ka maraya, waayo nin baa been dhaartay, wuuna hubaa inuu been dhaartay. Laaluush baa la cunay, wuu hubaa. Shayga kale ee Soomaali lagu ibtileeyey eex baa la yidhaahdaa. Eexduna waa aafo kale. Cadamulcadaala sidaas ayay nabadgelyo darrada u keentaa. Qofku ma samri karo ilaa Ilaahay mid u naxariistay mooye. Kadib wuxuu bilaabaa inuu xoolihiisii ama aqalkiisii ama gurigiisii ama xaaskiisii wixii cadaalad darrada lagaga qaaday doonto. Halkaa ayaana dagaalka iyo aafadu ka dhacda. Marka dagaalkaasi dhaco ka dhashay cadaalad darrada, aafo kale ayaa dhacda. Kii dhibta geystay markuu cararo qabiil buu noqdaa, qabiilkaasina wuu qariyaa, lamana keeno, dabadaana la geliyaa. Halka ayaa waxaa ka bilaabma wax la yidhaahdo aarsi, intiqaam iyo aano. Qof aan waxba geysan, aan waxba galabsan, aan cidna wax u geysan, waxba soo abaabulin, gurigiisii nabad ku jooga baa goorfiida loo imanayaa. Wuxuu u dhimanayaa oo keliya hebel baa isku haybtihiin, wuxuu u go'ayaa oo keliya hebel baa ilmaadeertihiin. Wuxuu u dhimanayaa wax aanu waxba ka ogeyn, waxna ka arag. Halka ayay aafadii kale ka dhacdaa. Aafooyinka kale ee colaadda soo celcelinaya waxaa ka mid ah damaaciga. Shayga damaaciga la yidhaahdaa waa belo. Ereygaasu waa luqa alcarabiya, af Soomaaligeenna damaaci kuma jiro, waa luqadda carabiga. Luqadda carabiga waa aragteen, ereyga damaaci wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf: daa'un wa miimun wa caynun. Saddexduba dhexday ka daloolaan. Damaacigu siday saddexdaa xaraf tuginu xuruuftiisa uga daloosho ayuu dhexda lama buuxin karo. Si kasta haddii damaaci kuu galo soo daboolmi maayo. Maxaa yeelay da'duna saddex weel oo da iyo miin iyo cayn daloolaad buuxinaysaa, saddex haamoodoo gunta la ayaad biyo ku shubaysaa, weligii buuxsami maayeen, dhergina maysid. Halkaasina waa aafo kale. Waxay gashaa dhulka, waxay gashaa maalka, waxay gashaa mansabka, meel walba way gashaa. Aafada kale inagu dhacday waa qabyaaladda oo aynu khalad ka fahanay. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waxaana idinka dhigay qolooyin iyo shucuub, laakiin wax kale sidaa umaan yeelin. Maxaan u yeelay oo keliya buu Allah leeyahay? Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Karaamada iyo sharafta iyo saynu Ilaahay ugu kala dhownahay waxay ku xidhan tahay qadarka Alla ka cabsigeenna uu leeyahay. Maxaa yeelay iimaanku wuu kordhaa, wuuna Ilaahay iimaanka hainoo kordhiyo. Intii Ilaahay inaga abuuray lab iyo dhadigaasi, ama ha ahaadeen min Aadan wa Xaawa, ama ha ahaadeen min ummi wa abi, ama ha ahaadeen min ummaka wa abika, lab iyo dhadigun baynu ka soo jeednaa. Wax kaloo laynaga rabaa ma jirto. Qabiilkaa laba arrimood baa la rabaa inaynu ku fahanno. Kow, inaynu sidaynu isku dhaxalayno ku garanno. Laba, inaynu sidaynu isu geyno ku fahanno. Saddex, inaynu istacaawinka bilbiri wataqwa isu kaashanno, aynaan ithmi iyo cudwaan iyo colaal midna u isticmaalin. Shayga labaad ee ina halligay waa qabiil aan meella ina geynayn oo ifkana ina seejinaya, aakhirana aan meel wanaagsan lagu tegayn. Maxaa yeelay qofka camalkiisu gaabiyo, qabiilkiisa, laandheeranimadiisa iyo tiradiisu hore uma qaadayso. Qofka camalkiisu wanaagsanaadana qabiilyaridiisu iyo la yaraysashada la yaraysanaya hoos uma dhigayso. Waxaa lagu kala sarreeyaa ee lagu kala fadli badan yahay ee lagu kala sitaa waa maxay? Waxa weeye Alla ka cabsiga. Waxaa laga yaabaa ardayga xisaabta dhigtaa in badan in loogu celceliyo wan wuu ka badan yahay laba, labana way ka badan tahay saddex, saddexna way ka badan tahay afar, inta uu yar yahay. Laakiin markuu waxbartoonin weyn noqdo, waxaa laga yaabaa in laga yidhaahdo proof garee.
Marka the absolute value of number is depending on how far is it from zero bay yidhahdaan nimanka xisaabtu. Tirada qiimaha dhabta shaygu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay intuu eber u jiro, because four is far away from zero four steps. Afar eber waxay ka fog tahay afar tallaabo, while three is far away from steps three steps, halka saddex ay ka fog tahay. That's why four is more than three. Taasi waa tay uga badatay. Sidaa oo kale innaguna absolute valuegeenu wuxuu ku xidhan yahay isdhibadhan how to far is, intaynu masaajidka u jirno, intaynu kitaabka Ilaahay u jirno, intaynu axaadiista u jirno. Qiimahayga dhabtahay wuxuu noqonayaa imisaan Qur-aanka ka aqaanaa, ka daraasadeeya, ku dhaqmaa, imisaan axaadiista ka aqaanaa, ka daraasadeeya, ku dhaqmaa, imisaan xadhigga Ilaahay haystaa oo masaajidada ku jira. Taas qiimaha dhabta ah ee qofku uu leeyahay waa kaa. Maaha boqor baa tahay, maaha suldaan baa tahay, maaha lacag baad leedahay, maaha madaxweynaad tahay, maaha reer hebel baad ka dhalatay. Qiimahaaga dhab tahay wuxuuna soo baxayaa marka mashaakilku yimaado. Sidaa awgeed waxyaalaha keenaya dhibaatada iyagana waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay oo aynu ka fogaanay iyo axaadiistii. Waxaa kaloo iyagana caafada soo noqnoqonaysa inagu soo celceliya hablihii laga bixin jiray 100-ka halaad, faraska laga bixin jiray, qoriga lagu dari jiray, oo wax la baray oo jaamicada laga saaray baa dib jir aan akhlaaq iyo dhaqan iyo diin waxba ka garanayn kufsanaya. Markaasuu markaa waxa uu sameeyo kii dhalay iyo kii la dhashayna qarinayaan. Hayhaat, miyuu samri karaa ninkii ku soo tabcay? Miyuu eegi karaa? Miyuu sugi karaa? Waa maya. Kufsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keenaya colaadda soo noqnoqonaysa, waayo wuxuu horseed u yahay sinadii oo Alle markii horeba inaga xarimay, wuxuuna horseed u yahay sharaftii reerka oo meel lagaga dhacay, wuxuuna horseed u yahay waddo xun oo aan la mahadin oo la horseeday. Sidaa awgeed kufsiguna waxa uu ka mid yahay waxyaalaha soo noqnoqonaya ee colaadda keenaya. Waxaa kaloo ka mid a balwadda. Balwaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha colaadda keenaya, maxaa yeelay qofku hadduu aad wax u jeclaado, isla markaana ka soo horjeedkiisa aad u nabcaado, aafaa ka dhex dhalata. Tusaale ahaan, bahasha bisadda la yidhaahdaa waxay aad iyo aad u jeceshahay kalluunka, waxayna aad iyo aad u necab tahay biyaha. Kalluunkiina kuma jiro meel aan biyo ahayn. Iyadii kalluunkii oo ay jeclayd iyobaa iska galay biyihii. Dadka balwadda leh waxay jecel yihiin inay balwaddooda aad u helaan, waxayna necab yihiin inay shaqada aad u galaan. Ma shaqayn karaan oo shaqada ma jecla, balwaddii inay helaanna waa jecel yihiin. Halkaa waxaa ka dhalanaya how to make cash in loo sameeyo si sahlan ama illegal way in cash lagu helo. Taasi waxay keenaysaa in shan inaga midii intay fekerto oo qaad meel qaadato, ay qaadato, ay qori soo qaadato oo gaari soo qaadato oo isku rakibto, oo shanna miyiga loo diro, shanna magaalada u joogto, la isu qayilo, oo shantan magaalada ahi dowladaha iyo xisbiyada iyo qabaa'ilka tiraahdo annagaa soo xeraynayna, oo iyana ay mashruuc kala wadato ah inay shan carruura loo shaqo siiyo. Iyo shantii yaa la dilayaa, yaa laga faa'iidaysanayaa? Qofkaa balwadda leh ee aan caqliga ku filan lahayn ee aan tacliinta helin baa mid magaalada joogaa u qayilaya. Wuxuu u dirayaa meel aanu weligii tegin oo arag. Halkanuu marba telefoon ka diraya: arrintii si fiican bay u socotaa, wasiirkii daakhiliga waa wada hadalay, dowladdii waanu wada hadalay. Waxaasaa la shubaya, qaad baa la cunaya. Waa cayaartaasi waxay ku dambaynaysaa ha la soo xereeyo, lacagtana ha la kala gurto. Wax la xidhayaa ma jiraan, wax la qabanayaa ma jiraan. Waxa oo dhami waa ku dhifte iyo ka dhifte. Balwadda iyo dadka aan aadka u fakarayna sidaasay keenaan. Waa halka aharka uu ka leeyahay: alfitnatu naa'ima walacana Allahu man ayqadahaa. Fitnadu way hurudaa, nacalida guudkeeda ha ahaato kuwa toosiya. Waxaan dib ugu yar noqonaya aan xasuustay garsoorayaasha iyo nimanka xaakimada ah ee cadaaladda aan samayn. Mathal badan baa laga sameeyey, taariikho badanna waa laga qoray. Waxaa la yidhi waxaa jiray nin xabaalaha muslimiinta ku aasay ey. Markuu eygii xabaalaha muslimiinta ku aasay ayay muslimiintii cadhoodeenoo maxkamaddii baa la keeno, waa la soo ashtakeeyey. Ninkii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: maadaa sameeyey? Haa buu yidhi. Markii la xidhi lahaa buu yidhi: eygaa ii dardaarmay. Oo muxuu kuu dardaarmay? Inaan halkaa ku aaso. Qabta. Wuxuu yidhi: wax kaluu ii dardaarmay aan qaadi kuu sheego. Wuxuu yidhi: 10,000 oo diinaar oo aan leehayna qaadiga sii. Qaadigii waa farxay, waana kala batay. Wuxuu yidhi: miyaad garanaysaa ninkani eyga uu sheegayo? Eygana wuxuu ka mid ahaa kuwii asxaabulkahf la socday. Sidii buu ninkiina ku sii daayey, lacagtiina ku qaatay. Eygii maanta joogana uu noqday eydii asxaabilkahf, min ansaabi asxaabilkahf buu ka soo, dhabarkii eydii asxaabilkahf buu ka soo jeedaa buu yidhi. Marba flexible bay sameeyaan, waxay wax ku xalaalsanayaan bay akhriyaan. Intaa dib u noqosho aan xaggii dambe u noqday weeye.
Waxaa yimid oo iyana ina baabiinaya oo colaadda soo celcelinaya oo nabadgelyada hortaagan mashruucan geedaha geedaha lagu cunayo. Miyaa taqaanaa mashruuca geeda geeda ku cunka? Qof dhan oo soo kal lahay baa geed dhan oo kumanaan noola ay ku noolaan lahaayeen ayuu jaraya. Wuxuu ka samaynayaa kiish dhuxula ama laba kiishoo dhuxuna. Geedkaasuu cunay. Nin kaleo Etoobiya geed ka keenay buu u tegayaa, wuu ka iibsanayaa. Noloshii wuxuu ku laasanayaa from tree to tree, from hand to mouth. Wax kaluu qabtaa ma jiro. Waa geed ilaa geed, af ilaa gacan. Dhirtii buu xaalufinayaa. Taasi waxay keenaysaa sabadii uu deganaa markuu laasto, addoon kale ama saaxiib kale ama deris kale sabadiisii inuu galo. Taasina waxaa ka dhalanaya in laysdilo iyo in laysku dhaco. Maxaa yeelay dhirta intiisii buu soo cunay, in kalena wuu ku amaahday, in kaloo reer ku tabcayna wuxuu doonayaa inuu gubo. Mashruucaasina colaadda waa soo celceliyaa, oo waxaa dhici karta marka qola meel ka yara cararto wiiggaa in laga shido 1000 kiishoo dhuxula. Ujeeddaduba tahay qoladan ha la yara bacsado, kunkanba ha la shido. Waa aafo inagu dhex jirta oo u baahan iyaduna in wax laga qabto. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ina helaya dhaqankeenna soo jiraaga ah oo aynan marnaba sixin. Tusaale ahaan, mag baynu kala qaadanaa. Magtu waa 100 halaad. Ilaahay baa jideeyey. Waa la soo qaadayaa, qofkii lahaa la siin maayo, waa kow. Kii dhaxalka lahaana la siin maayo, waa laba. Magta dhaxalkeeda lahaa tiradii uu lahaana la siin maayo. Maxaa yeelay igshoran buu ku jira, caymis la yidhahdo qoorotiris. Hablaha lama tiriyo, raggunbaa la tirinaya. Marka raggaa la tiriyo, ninkani hadduu wax diluu ka baqayaa in lagaga baxo, wuu ku khasban yahay boqolkiisii halaad inay 30 iyo 40 iyo 50 iyo wixii laga siiyaba u qaato. Waa ta colaadda keenaysa. Inankii sidaa ku dhashay ee hooyadii oo dhaxalka lahayd laga qadiyey, waxay u sheegaysaa magti ninkii aabbihii dilay magti laga qaaday in rag kale iska cuneen. Wuu korayaa, aarsi iyo aanu bilaabaya. Sidaasi lamida waxaa dhacdaa nabarraa dadka ku dhaca. Nabarradaas aabbihii baa inankiisii nabar ku dhacayaa, waxaa laga hayaa 20,000. Inanku waa 10 jir. Aabbaha maskaxdiisa waxaa ku jira oo keliya inanka adaa dhalay, laakiin ma qiimaynayo xaqan isagaa iskale. Ka dhaadhici: aabba, sidee baynu u gallaa? Xaggee baan kuu dhigaa? Akoon ma kuugu shubaa? Miyaan aabba isticmaalnaa? Ma reerkaynu ku horumarinaa? Midna weydiin maayo. Marfashkiisu isla tegaya, waa camiranaya hawshii aabba waa soo dhameeyo, orda iskuulkii tag. Inankii xubintii oo go'day iyo nabarkii oo ku yaallana waa arkayaa, waxantii oo jeebkiisa ku soo dhacayna wuu waayaya. Markuu caqlisado, qofkii soo hormaray ee waxaa sameeyey marnaba ma allaawayo. Dad badani waxay inooga dhinteen nabar yar oo hal iyo laba laga xaqay oo aabbihii cunay ama adeerkii cunay ama abtigii cunay oo aan laga dhaadhicin. Waxaa ku filayd oo keliya: aabba, waxaan ka soo qaaday 5 halaad, qiimuhuna wuxuu noqday intaa, maxaan aabba kuugu qabtaa? Halkaan inoo dhigaa? Sidaan u galaa? Ma raashin baynu reerka u siisannaa? Haddii laga talageliyo, ilmuhu wuu qancaya. Wax lama siin oo lama talagelin oo nabarku isaguu xanuunayaa oo waaba liitaa, oo hadduu doono dawadiibuba inanku islaantu doondoonaysaa, islaamaha duca qabee. Taasina qofkii xaqiisa lahaa oo aan meel kale la dhigo waa aafada soo noqnoqota ee colaadaha igu soo noqnoqonaya keena. Dumarka marka ninku uu dhinto, xaqii ay ku lahayd ee magta ahayd lama siiyo. Xaaskii ninku uu ka tegey lama siiyo, lama ursiiyo. Shaqay qabanaysaa, lama wareersanee. Iyana dadkii ay la hub kale ma haysatee, hubkeedu waa carruurteedii. Carruurteediiba waxay ka dhaadhicinaysaa aafada dhacday iyo sida loo dhacay iyo sida magtii aabbaheed loo duusiyey, iyo qaaraan xitaa hadday doonaan kaba dambay dilka kaasina berigii aabbaha dilkiisii wuu ku jiray. Wuxuu kacayaa isagoo cabbaysan markuu qaangaadho. Taasina waa aafooyinka waxa keenaya ee inagu soo noqnoqonaya. Kufsiga, wacyigelin la'aan. Bini aadanka oo dhami waxaa kala bedela, waa la isweydiiyey maxaa keena qof qof inuu ka wanaagsanaado. Waxa lagu soo ururiyey qof qof inuu ka wanaagsanaado waxaa keena: kow, sida wax loo bara iyo waxa uu barto; laba, sida loo rabeeyo waalidkiisa iyo dadka uu la noolyahay u rabeeyaan; saddex, bay-adda uu ku nool yahay habka looga dhaqmo; afar, dadka uu la saaxiibo. Afartaasaa inuu qof qof ka wanaagsanaado keeno. Ninka kaa saaxiib wanaagsan, kaa buug akhris badan oo kaa tacliim badan, bay-addaad ku nooshahay bay-ad ka wanaagsan ku nool, sida laguu rabeeyey si ka wanaagsan loo rabeeyey, weligaa gaadhi maysa xataa haddaad PhD diyaarisid. Maxaa yeelay xagga hoosuu ka dhisan yahay. Haddaba wacyigelin baynu u baahannahay. Wacyigelintaasi waxay ka soo bilaabmi lahayd manhajkeenna tacliinta ah ma ku jirtaa la dagaalanka qabyaaladdu? Manhajkeenna tacliinta ah ma ku jirtaa jeclaysiinta qaranku dowladdu? Manhajkeenna tacliintaa ma ku jirtaa qoomiyad inaynu noqonno isjecel? Kuma jiraan. Waxaasoo dhami waxay ku jira waxaynu isku haysanaa ilaa yoomina haada, gabaygii hebel baa laga saaro, gabaygii hebel baa lagu soo daray. Waa manhajkii. Maxaa yeelay ka ka saaraya laftigiisu manhajkuu ka xigaa, ka fog wuu ka saaraya.
Ka manhajka qoraa xaafadihiisunbuu ku soo daraya, waxaanu nahay wadiga, dadka kalena uu ka saaraya. Isagaa manhajkii qorayay ayaa qabyaaladda weli aan ka xoroobin. Manhajkeennu wuxuu u baahan yahay in laga soo unko, in lagu baysgareeyo dhaqankeenna, sida magaha aynu u kala qaadanno, sida aynu isu guursanno, sida kiisaska aynu u kala xaqanno, nidaamkeenna iyo sidaynu u nool nahay oo dhan. Maxaa yeelay markii hore waxaynu ka nimid noloshii reer guuraaga. Noloshii reer guuraagana waxaynu isku dili jirnay ceelka iyo cawska iyo dumarka iyo maxay afka. Soomaalidu afartaasun bay isku dili jirtay. Imaa in qof dumara la isku dilo, dagaalku uu ka dhaco qof dumaroo la faraxumeeyey, imaa inuu ka dhaco geel la kala qaaday, imaa inuu ka dhaco ceel la isku qabtay, imaa inuu ka dhaco gabay qof tiriyey oo uu qabiil ama reer ama qof ku caayay. Innagoo afartaa naqaan baynu soo gallay magaalo, dawladdii baynu soo gallay. Ilaa yowmana haada afartii uun baynu xaggan u beddelay, kamaynu ilbixin. Wax allaale iyo waxay inoo kordhisay ilaa maalintii Ingiriis tegey ilaa iyo maanta dawladnimada macnaheedu maynu fahmin. Dawladda ayaan ka rabaa inaan nabadgelyo helo, dawladda ayaan uga baahnay inaan tacliin helo, dawladda ayaan uga baahnay inaan waxbarasho bilaashe helo, inaan caafimaad bilaashe helo, inaan biyo bilaashe helo, inaan nadaafad bilaashe helo, inaan waxaan u baahanahay oo dhan helo. Iyaduna waxay iiga baahan tahay inaan bixiyo, sida canshuurta iyo wixii la mida. Ma helo xaquuqahayga, waxaana bixiyaa xaquuqahaaga. Waxaa laga yaabaa waa dhaqankeenna miyiga. Markii miyiga la joogay waxaa la garaaci jiray laabta iyo muruqa, labadaasay dadku garaaci jireen. Laakiin iminka maanta casrigan waxaa loo guuray in la yidhaahdo maxaa taqaanaa iyo maxaad haysataa. Maanta dagaalka dunida ka jira waa labadaa: maxaad haysataa, maxaad taqaanaa. Intaad tiro leeg tahay iyo muruqaagu intuu leeg yahay iyo qoladaadu intay ka kooban tahay, weli qolooyinkeennan hadhay ee habsaamay baa ku hadhay. Adduunku wuxuu u gudbay maxaad dhaqaale haysataa iyo maxaad taqaanaa. Waxa kaloo iyaduna ina daashaday oo inagu soo noqnoqda oo mar walba keenaya inaynaan kala bixin oo colaadaha horseedaya waa hoggaamiyeyaasha. Hoggaamaha siyaasadda hadduu yahay hoggaamiyaha dhaqanka, hadduu yahay hoggaamiyaha dawladda, hadduu yahay mid kasta, waxa mas-uul isagaa ka ah waxa dhacaya. Waxaa la yidhi hoggaamiyaha wanaagsani waa sida shinnida, hoggaamiyaha xubina waa sida tukada, waa sida tukaha. Idaa kaana daliilu lqowmi, idaa kaana alquraabu daliilu lqowmi, sayahdiihim ilaa daaru lkharaabi, yamuru bihim calaa jayfi lkilaabi, falaa falaxuu walaa falaxa alquraabu, faceeba alqowmu falaa ceeba alquraabu. Nin Carbeed baa sidaa ku gubiyey. Idaa kaana daliilu lqowmi quraab, hadduu hagaha qolo ama qoom uu yahay tuke oo aad tuka ka dhigato horseed, wuxuu ku geynayaa maxay? Sayahdiihim ilaa daaru lkharaab, guryo baaba'ay buu ku geynaya. Fayamuru bihi calaa jayf alximaar, meel raq iyo xayawaan taalun buu ku geynaya, ilaa tukaa daba gashaya. Adna guulaysan maysid, isna guulaysan maayo. Falaa falaxu walaa falaxu, yaa ceeboobaya? Faceeba alqowmi laa ceeba alquraab, qoomka ayaa ceeboobaya, tuku ceeb, waayo adaa dabagalay. Anigu matala iminka hogaamiyaan ahay, dhaqan ka soo qaad, haddaan tukan noqdo oo aad adigu iska kay daba gasho, adaa ceeboobaya, adaa badnaa, adaa caqli badnaa, maxaad ii daba gashay? Waa inaad garataa meeshan kugu wadaa inay tahay ilaa daari alkharaab, waa inaad garataa inaan rag ku geynayo. Hogaamiyaha ayaa laga rabaa dadka inuu u horseedo xasiloonida, nabadgelyada, badhaadhaha iyo barwaaqada. Dadkana maxaa laga rabaa? Inay dabagalaan. Haddii horseedku iyo hoggaanku xumaado, meeshaa waxaa ka dhalanaysa colaad. Sidaa awgeed dadku waa sida geedka. Dad waxbartay baa tihiin, waxaan u malaynayaa geedka waad aragteen. Afar shay baanu geedku ka maarmin. Afartaas waa afartee: geedku hawo kama maarmo, biyana kama maarmo, ciidna kama maarmo, qoraxna kama maarmo. Innaguna afartaasaynu u baahannahay. Afartaynu u baahannahay: siyaasiyiin siyaasad hufan ku dhaqma waynu u baahannahay, culummo diinta siday tahay ugu dhaqma oo caamiliina oo dadka ugu yeedhana waynu ugu baahannahay, madax dhaqameed dadka ugu yeedha dhaqankii wanaagsanaa ee soo jiraankaa, wixii khaldanna kitaabka Ilaahay iyo axaadiista u soo bandhigana waynu u baahannahay, ganacsato khayrka marka loo baahdo maalgeliyana waynu u baahannahay. Haddii afartaasi toosaan, bulshada inteeda kale way toosaysaa. Haddii ganacsaduhu marka dhibaatada jirto maalgeliyo, haddii siyaasigu markuu kursiga waayo ciidan diro, marka laga qaado kursiguu wasiirka yahay, innaga waa dhaqankeenna, wasiirku markuu xilka waayo ku odhanaya meeshaanu ka nimid waxay ahayd, war waanu qarinayna, meesha waxba ma ool. Wuu kuu sheekaynaya, waad maqlaysaa, waad dhegaysanaysaa.
Maalgeliyuhu qaadhaan yar baa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa 10,000 keen. Nin ganacsadaa ma bixinayo. Mashruuc colaadeed baa bilaabmaya, waxaa la odhanayaa laba booyadoo shidaala keen, fawran buu qoraya. Wadaadku marka dhibaatadu jirto ma sheegayo, marka dhibaatadu jirto dadka waanin maayo oo ka digi maayo oo u sheegi maayo. Marka la dhammaado oo la dhinto buu odhanaya fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka hore ma akhriyayo, waa mushkilad. Waslixuu daata baynikum markaasuu bilaabaya. Waxaa la rabaa dhibaatadu sida roobku saxansaxa u leeyahay ee intaanay dhicin loo garan karo inuu caalimka faqiiga ahi u garto in halkaa problem ka soo socdo, ka horna ka digo oo yidhahdo war qofka qof dilaa waa sidaa. Ka hor baa la rabaa inuu digo. Laakiin markay dhibaatadu dhacdo, hadduu mar wax la ogaado kii sameeyey caalim maaha, faqiihina maaha. Ninka caalimka waxaa laga rabaa masaajidka ku jira dadka u yeeraya, dhibaatadu intay saxansaxadeedu socoto, inta ay kacayso, inta wax laysu urursanayo, inta la kala faqayo, inta meelaha lagu kala shirayo, inuu qur'aanka iyo axaadiista iyo dilada iyo atharka wanaagsan dadka u sheegaayo hordhiga. Maxaa yimid? Siyaasigii waynu ka warrannay, ganacsadihiina waynu ka dhaqankana maxaa la rabaa? Mid baa wuxuu yidhi Burco inan dadka kuwa dhakhtaroo meel ka shaqaysoo neerasa oo iska khayraysan ayaa mid lacag kule u yimid. Markaasay tidhi isug, mid baan kala tuurayaa, mid baan in yar. Hadda gabadhan dhakhtarka ku jirta uurka lihi uma baahnaba qalliin, laakiin liajli imtixaanka haystay leedahay waan kala tuuraya, in yaraan ka soo qaadee. Haddii odaga dhaqan kula noqdo, waar isug, meel baa xoogaa ka soo socotaa, way qarxaysaaye, isug, iyaduna mushkiladeeda ilaata. Waxaa la rabaa inuu qofku u noolaado si xor ah, aaminana dhibaatada ugu weyn ee waxaasoo dhan ka dhaxaysaa waa maxay? Waa arrisqi. Risiqa sida harkeennu inoola socdo, wallaahi kaa hadhi maayo, oo bilaahi lagaa reebi kari maayo, oo tallaahi kordhi maayo. Waa intii Ilaahay kuu qoray. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam wa juffat asuxuf, warqaddiina waa la qoray, qalinkiina waa engegi, waa uurka hooyada adigu ku jiraa qoraa. Wuxuu yidhi nin carbeedoo gebiyey: low kaana risqu can quwatin aw can muqaalabatin ladaara albasaatu biarsaaqi alcasaafiir. Haddii risiqu ahaan lahaa kala adkaanshiiyo iyo kala xoog badnaashiyo, bahalkan dheereeya dabaalaha la yidhahdo ayaa shimbiraha kale kala dheerayn lahaa, waxooda cuni lahaa. Risiqaagu waa intii. Xikam kaloo carabi biyeed baa jira, miyay dhici kartaa mataa yastaqiimu addillu waalcuudu acwaj? Mataa yastaqiimu addillu, goormuu harku toosi karaa, waalcuudu acwaj, iyadoo geedku uu qalloocsan yahay? Miyay dhici kartaa, ikhwaani, in geed qalloocsani uu har toosan sameeyo? Hogaamiyaha wanaagsan ayaa bulsho wanaagsan sameeya, bulshada wanaagsan ayaa hogaamiye wanaagsan soo saarta. Labadaas way isku xidhan yihiin. Marka hore hogaamiyaha wanaagsan wuxuu ka soo baxayaa bulsho wanaagsan, marka dambena hogaamiyaha wanaagsan wuxuu samaynayaa bulsho wanaagsan. Sidaasay isugu xidhan yihiin. Haddii adhigaaga oo sabab ku dhacay oo 100 neefa oo ninkuu sooydo ku yidhahdo neef u qal, neefaan sababa qabin miyaad helaysaa? Bulshadu hadday xumaato hogaamiye wanaagsan ma heli karto. Hadday hogaamiye wanaagsan bulshadu heshana way hagaagi kartaa, waxbaa iskaga keen xidhan. Sidaas la mid a hadhku ma toosayo haddii geedku qallooco. Haddii odaga dhaqanka ee madax dhaqameedka ahi qallooco, qoyska uu ka soo jeedaa ma toosayo. Maxaa yeelay isagaa qalloocii wada. Haddii madaxweynuhu qallooco, dadka uu madaxweynaha u yahay ma toosayaan. Haddii maamuluhu qallooco, xafiiska uu maamulka ka yahay ma qallooco, ma toosayo. Dhibaatada inagu dhacday oo kale aafada keenaysaa waxa weeye waxaan qishka loo yaqaano waa inala sahlan yahay, colaaddu ka mid yahay qishku. Waa aafooyinka waaweyn ee dhaca. Ardayga ku soo baasaya qishka ee imtixaanka ku soo baasaya ee kuliyadda caafimaadka diyaarinaya, dadka uu qolayo o dhan aakhiro u diraya. Ninka xisaabiyaha ee jaamacadda ka soo baxaya, dhaqaalaha soo baranaya, ee imtixaanka qisha ku soo baxaya, shirkadaha u shaqaynaya o dhami waa kacaya. Waxa weeye aafaadku waxay nagaga dhiceen xataa asaasiyaadkii. Waa in tacliinteennu xataa ay noqotaa markaynu nabadgelyo iyo xasilooni doonayno, qofku ha dhaco haddii aanu wax baran, ha baaso haddii uu wax bartay, laakiin ka dhaaf lacagta, ka qaad, ku dar simisterkaa ka daa. Waxaasoo dhami waxay keenayaan injineerada qishka ku soo baasaa guryahay dhiseen oo dhami waa dumeen, kamanaan baa dhintay dunida. Yaa dumiyey? Yaa dilay? Injineero la baasiyey oo iyagoo aan waxba garanayn imtixaankoodii loogu qoray dhibco, kadibna ummad dhan oo muslimiina oo daarahoodii degan bay ku dumeen. Qishku isaguna wuxuu ka mid yahay aafaadka weyn ee aan maanta Somaliland ku ogeye jira. Waayo waxaan arkoo Ilaahay ugu ogyahay dad sheeganaya jaamacada inay ka soo baxeen oo af Soomaaliga siday u akhriyayaan ay u eg tahay sidii 1974kii kuwii miyiga aanu ku barray ama lagu baray, aanay waxbaba u dhaxayn. Iska daa luqado kale, waa af Soomaaligan sheegaya.
Xataa waxaan arkay qaar fartay qorayaan aad yaabayso. Marka waad isweydiinaysaa, waxuu ka odhanaya waxaan ka soo baxay meel hebla. Waa weliba waa jaamicaadka, waa kala duduwan yihiin, sharaftooda jaamicadaha meel kaga dhici maayo, laakiin waxaan uga jeedaa un jaamicad baan ka soo baxay buu leeyahay, laakiin ninkaasi laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma fahmin. Taasina waxay ka mid tahay dhibaatooyinka soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo iyagana fadlan iyaguna dhibaato ah waxaan loo yaqaana saxaafadda. Saxaafaddu waa aafo, waa aseef duuxadayn, waa mindi laba af leh. Haddaynu afka wanaagsan u adeegsanno, waxbay toosinaysaa, waxbay inoo taraysaa, waxbay inoo qabanaysaa. Wa fii kulli ummatin madaa lahu aayatun wa aayatu haada azamani assuxuf. Beydkaasaa jira maqaalada. Ummadihii tegey oo dhammi aayad bay lahayn ay ku faani jireen, qaarba waxbay yiqiineen. Qoladii carbeedda rasuulku alayhi salatu slam xilligiisii nooleed fasaaxada iyo luuqadday ku faanayeen. Innagu maanta waxaynu qolada keliya ee ku faanta aayaddoodu ay tahay saxaafadda iyo sidaynu ka gaadhnay. Haddaba maxay samaynaysaa saxaafaddaasi? Waa inaynu u adeegsannaa sida wanaagsan, dadkeennu aynu ku wacyigelinno, dadkeennu aynu ku sheegno waxa wanaagsan, dadkaynu kaga reebno waxa wanaagsan, diinta Ilaahay oo aynu ku fidinno kelmadda wanaagsan oo khayrka aynu ku gudbinnaa. Waxay keenaysaa raad wanaagsan oo aakhire iyo adduunba la mahadiya. Haddiise ninka saxaafigii marka maanta halka aan ka hadlo laba kelmadood sheego, uu yidhahdo waryaa maanta hebel baa hadlo, laba u dhibi, adda laba dhib, oo waxaynu ay noqoto laba laba u dhib, laba laba ka jar, oo qofba qof cagta u saaro, dadkuna waa lumaya, bulshaduna waa lumaysa. Waa meelaha wax laga dhisaa tacliinta iyo saxaafaduba. Waxaa laga yaabaa inay dadku inagu caayaan ama gobollada kale inagu sheegaan weli waxay sitaan qorigii, laakiin xaqiiqadu waxay tahay garoonkani wakhtiguu furaa ee Cadan laga imanayey ee diyaaraduhu halka ay soo degayeen, Burco iyo dhul badanoo inoo faanaya, Boorama iyo Hargeysa iyo halka alaabta looga qaadi jiray. Xaqiiqo waxa ah Cadan iyo Ceergaaba way isu furaayeen. Xaqiiqo waxa ah haddii Ilaahay maanta soo saari lahaa dadkii aynu ka soo jeednay, sidaynu u nool nahay iyo halkaynu ku sugannahay iyo weli bartaynu joogno, way argagixi lahaayeen, way yaabi lahaayeen, waayo dib uma baynu u soconnaa. Waxaa la yidhi Ceergaaba berigii hore odayaashu waxay qaadan jireen qayd weyn oo 3 waar iyo bar ah. Dhagxaantan dee geedmaraaroo kalena waa la fadhiisan jiray. Nin 5 waar soo qaato oo aad u lacagaystay oo gu'iisa soo xirtay baa dhagaxii ku fadhiistay. Dabeetana labadii adinoo kale fog buu halkaa dee arrimihiisii dibadda ka muuqdeen. Nin baa yidhi, hebelow, go'aagu imise waar buu ahaa? Wuxuu yidhi 5. Wuxuu yidhi waxba kuma tarin. Wax allaala iyo wixii aynu haddaynu reer Sanaagnahay, dhulka ugu weyn baynu ku nool nahay Somaliland, tacliinta ugu badan baynu maanta haynaa. Haddaad Hargeysa tagtaan iyo haddaad Burco tagtaanba, haddii imtixaanada la qaado, ardada dhibcaha ugu sarraysa keentaa waa reer Ceergaab. Labun buu qofkii yeelayaa. Mar allaaliya markuu wax bato xanuun baa u imanaya. Xanuunkaa miyaa taqaanaan? Waxaa la yidhahdaa halkan kuma noolaan kartid, halkan lacag kuugu filani ma taal, halkan dadkani dad la dhex geli karo. Hadda waa bulshadu wax ku soo bartay, waa bulshadu ku noola. Qof kasta xanuunkaasi uu ku dhacaya. Waa xanuun u baahan inaynu ka ducaysanno. Anigan kula hadlayaanba ka madhnay, qof ka madhani ma jiro. Waa xanuun u baahan inaynu ka ducaysanno. Mar allaaliya marka wax kuu kordhaan, waxbaa kugu odhanaya waxa lagaa xigaa galbeed. Inkastoon soo arkay qoladii Hargeysa joogta laftigeeda iminka Jigjigay u socotaayoo, waxaanba u malanaya xanuunku waa xanuun safmar ah oo aan reer Ceergaababa, xanuun safmaroo aan reer Ceergaababa u gaar ahayn. Waan badiyey hadalkii, waan badiyey. Waxaan uga jeedaa uun waan soo ururinayaa. Wax kasta waxay leeyihiin hordhac iyo ujeeddo iyo gebagebo. Mushkiladdii waynu isla fahnay. Aafadan inagu soo noqnoqonaysa colaadda ah, waxyaalaha keena waxaa ka mid a qabyaaladda, waxyaalaha keena waxaa ka mid a cadaalad darrada. Waxaan allaawey miyaa taqaanaan caanka ku nahay oo cid inala lihi aanay jirin? Ceshiimaa la yidhaahdaa. Ceshiimadu waa shayga halkaa ina dhigay. Ceshiimadu waa maxay? Dhirtayda gaarka aanu leeyahayna anaa daaqaya, ta inaga dhexaysana waynu wada daaqaynaa, taadana waa kula daaqaya, weligaana hayla daaqin, halkaygaana anaa iskale, mana beero mana waraabiyo. Cashimada macnaheedu waa intaa. Meeshaa ma waraabiyo oo ma beero, adigana kuuma ogoli, cid kalena uma ogoli. Inta barwaaqada ay tahay ood baan ku soo xidhaya, dabeete waan wareegaya, xoolahayga iyo dadkaygaba waa kaxaynaya. Halkan waa kayd. Markaan dunida dadka ka dhaxaysa soo laasto baan halkayga ku soo noqonaya. Markaan halkayga imaadana, xataa neefka magaalada u socda carruurteedu waa ballansan tahay, dhagaxeedaay, usheedaay, wax aagga soo geli karaa ma jiraan. Ceshiimadaas innagunba inoo gaartay. Saddex arrimood bay keentay: xoolihii oo inagu yaraaday oo fakhrigii batay, dilkii oo inagu batay, iyo deriskii oo isnacay. Mar kasta diinta u fiirso, Waxa Ilaahay uu leeyahay jalla wacalaa, cadaaladda laba arrimood baa muhima, waa ficilka iyo qowlka. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad wax xukumaysaan cadaalad sameeya, haddaad odhanaysaanna cadaalad sameeya. Wa idaa qultum facdilu, wa idaa xakamtum facdilu. Mar kasta dhibaatada kale inagu dhacday ee aan hubo ee aanan Burco ku arag, Hargeysa ku arag, waa maxay? Aniyo ninkaa aanu saaxiibka nahay deris baanu nahay, reer Ceergaabo haddaynu nahay, laba awr baanu leenahay, kaygu waa madow yahay, kiisuna waa cad yahay. Awrkaygii baa waraaba cunaya, ninkaasaan awrkiisa ku qabsanaya. Intiinaas waxaad ogtihiin, war labada nin ha la eego, nin odhanayaa ma jiro war awrkaagii soo tu waraabuhu cunay. Waxaynu u baahannahay maxkamadba uma baahnin, meel laysla tagaba uma baahnin. Waxaan u baahanahay oo keliya in la yidhahdo adeer awrkaagii waa ti waraabuhu cunaya, ninkanaa ku qabsan. Halkaas waa maxay? Waa arrin reer Ceergaabo haddaynu nahay aynu khatar ku nahay. Miyaa arrintaa garanaysaan? Shahaadatu zuur maxaa ka soo hor jeeda? Reer Ceergaabo haddaynu markhaatiga beenta waynu wada naqaanaa inuu dembi yahay, laakiin markhaati kalaa jiro dembi ah, markhaatiga oo la qariyo. Walaa taktubu shahaada, markhaatiga oo la qariyaa waa aathim. Wixii aad ogeyd aad qariso ha sheegin. Afartuba kaa dhaar ha sheeg, afartuba kaa dhaarata laguu sheegaya wax kale maaha. Ma aha inaan cidna wax ogeyn, ee dadkii wax ogaabaa wax sheegi waayey. Waa aafo iyadana inoo gaara. Waxay labadaa nin u baahan yihiin oo keliya, aniga waxay igu filan awrkaagii waraabaa cunaya, war ninka awrkiisa uga tag. Maya, ha la eego, ha la eego, awrtu waa isku khaldami kartaa wax wal, xataa waxay dhici madowgiiba caddaankii un mushkila isuma eka. Waxaad mooddaa sidii gaaladii Maraykanka odhan jirtay, qofku markuu dhinto naftaa mid kala gasha, awrkii madoobaaba male awr cad noqday, waa mushkila. Taana dadka waynu dheernahay. Waxaynu kaloo dadka dheernahay barnaamij la yidhahdo ku jiqsi. Barnaamijkaa ku jiqsida la yidhaahdo wax kale maaha. Waxa ku dhibay maanta Ceergaabo qofka jooga waxaa laga yaabaa bay-ado kalena waynala qabaan. 1000 arrimoodoo wanaagsan haddaad samayso la buunbuunin maayo, la qaadqaadi maayo, la xusi maayo. Hal mar oo gaf kaa dhacay million times baa social mediaha lasoo dhigaya. Waa mushkila cadiima. Maxaa loo sheegi waayey maxaasintaadii? Maxaa loo sheegi waayey samihii aad qabatay? Maxaa loo sheegi waayey wanaaggii aad samaysay? La sheegi maayo. Waxaa la sheegayaa tan. Maxaa taa keenay? Innaga waxa inagu badan waa inooga ducaynayaa shayga xasadka la yidhaahdo. Xasadku waa shay xun, waana nimcada waxa suuliya, waana dadka waxa isnacbaysiiya. Waxaa la yidhi nin boqoroo boqorradii hore ka mid ah ayaa wuxuu u yeedhay waddankii uu xukumayey ninkii u bakhaylsanaa iyo kii u xaasisanaa. Wuxuu ku yidhi labadiinaba waan idin casumay, waxaan idinku yeedhay inaan wax idin siiyo oo wax idin taro, laakiin ka hore waxaan siiyo ayaan u labalaabaya ka dambe. Ilaa waa adduun iyo caadadiiye, nin waliba wuxuu jeclaystay inuu xagga dambe maro. Maxaa yeelay haddii ka hore 100 halaad la siiyo, ka dambe muxuu helayaa? Labo. Nin waliba wuxuu is yidhi ka dambe noqo. Way suuroobi weyda inay hadlaan. Saacaddii buu eegay, wuxuu yidhi hadday xilligaa saacaddu dhacdo aydaan hadlin, labadiinaba waa idin khaarajinaya. Xaasidku waa cajiib, waa ka khatar badan yahay, waa ka shar badan yahay, waa min shari xaasidin idaa xasad, waa ka dhagar badan yahay. Wuxuu yidhi boqor, aniga ilayskaa igu farabatayba, shucaacu shamsi baa i dhibayba, waxaan doonayaa labada indhood mid inaad ii yara seexiso. Maxaa ku dhacay ninkii xaasidka ahaa, ninkii bakhaylka ahaa ee xagga dambe sugaya labada hala boqol haleed ama labada gaadhi ama labada waxaa islaa badso? Labadiiba waa la riday, labadii indhoodba. Ila kana il baa laga ridayaa, kanna waa laba laba. Halkii waxay ka baxeen bakhaylkii oo labadaba la iyo xaasidkii oo midla, labadiibaa kulmaya oo sheekaysanaya ilaa maanta. Bakhaylkii labadiiba waa la-ayo, xoolihiisa jeebka ku jira iyo kuwuu hayo midna ma arkayo. Xasadkuna hal il buu wax ka eegaya, isha kale wax kama arkayo. Ishii wanaaggaa maqan, waxaa shaqaynaysa tii xumaanta arkaysay bas. Waa ta keenaysa markaa wanaaggaaga inaanu xusi karin, waa ta keenaysa khayrkaaga inaanu sheegi karin. Ishii uu iska riday ayaa ahayd tii samaha gudbin jirtay, tii xumaha ku hadhay. Marka xasadkuna waa shay xun, wuxuuna suuliyaa nimcada. Waxaynu soo sheegnay waxyaalo badan oo keenaya. Haddaba dawadu waa maxay? Wax kasta oo dhaca waxay leeyihin cilaaj. Cilaajka aynu nolosheenna nabadgelyada ku helaynaa waa maxay? Kow, inaynu madax dhaqameedkeenna oo dhan isugu yeedhno, cuqaasheenna ururino, reer Ceergaabo haddaynu nahay qaybta magta iska hagaajinno. Oo sidee baynu u hagaajinaynaa? Qofkaa inaga mid ah ee wax dila, markuu wax dilo inaynaan qarin, meel gelin, soo qabanno innagoo isku duuban. Marka la soo qabto oo welidamka loo keeno, hadduu cafiyo oo qisaasta ka daayo, diyada laga bixiyo. Diyadaa la bixinayo qofkii lahaa la siiyo. Wax isbeddelayaa ma jiraan.
Haddaan xoolihii la soo qaaday ee 100-ka halaad ahaa qofkii diyada lahaa si toosa loo siin. Marka waxaan odhan lahaa qolada dhaqanka aan ka mid ahay, cuqaasha iyo inta inaga maqanba, inaynu isla qaadanno magta waxa iskale ciddii Ilaahay u jideeyey. Ninkii wax dila ee welidamku cafiyo, xoolaha aynu la bixinno, waxna yaynaan la qaybsan. Qodobkaa waa ku badbaadaynaa, qisaastana waa ku badbaadaynaa, qofka wax diloo lasoo qabtana waa ku badbaadaynaa. Laakiin haddaynu saddex isku darro, qofkii wax dilay oo aan la soo qabanayn, qofkii oo lasoo qabtay oo aan qisaasi dhacayn, waa dhibaato soo korodhay. Nin iminka wax dilay ayaa la qabanayaa, jeelkaa la dhigayaa, 10 sanuu ku jirayaa. Ninkii ninka laga dilay qisaasna heli maayo, magna heli maayo. Muxuu samaynayaa? Inuu aarsado oo qof aan dembiba lahayn dilo. Maxaa yeelay kii isaga wax ka dilayna jeel buu iskaga jiraa, waa lagu quudiyaa, xoolo u soo xerooday oo xerada u soo galayna ma jiraan, xoolona ma hayo, qisaasna ma hayo. Wuu isla hadlayaa markuu qaad badan cuno, kadibna wuxuu odhanaya oo kanba maad ku dhifatid. Waa dhibaato iyaduna soo noqnoqota oo aan markhaati ka ahay oo aan in badan ogahay inay Somaliland ka dhacday, weliba aan ogahay gobolkeenna inay ku badan tahay. Qofka wax dila in la qisaaso, qofka wax dila in la soo qabto, qofka wax dila magta laga bixinayo in qofkii lahaa si toosa loo siiyo. Iyadana waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu nabadgelyo waarta oo sugan aynu helno. Waan badiyey, laakiin mawduuca ayaa intiisa la-eg. Nabadgelyada waa waxa ugu weyn ee aynu u baahannahay. Qur'aanka oo dhan haddaad akhriso, Ilaahay wuxuu ka digayaa, miyay u cuntantaa buu Ilaahay leeyahay, umama cuntanto qof mu'mini inuu dilo maxay? Qof kale oo mu'mina. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, qofka mu'mina ee si camdana wuxu dilaa muxuu leeyahay? Fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, naar buu ku waaraya aanu ka soo baxayn. Waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shan arrimood baa ku kulmaya: naar uu ku waaro, cadhada Ilaahay, cadaab weyn oo daran oo loo diyaariyey intaanu waxanba samayn. Ikhwaani, markaa waxaan leeyahay dilka iyo kufsiga iyo balwadda iyo mashruuca geedageeda kucunka, qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, suxun isticmaalka qabyaaladda, waxaasoo dhami waxay keenayaan aafo gobolkeenna haysata weeye. Waxaynu u baahan nahay, sidee baynu u midownaa, sidee baynu ugu midownaa, sidee baynu wax u wada qabsannaa? Xadiiska u fiirsa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa u hiili, ansur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddaba maxaa dadka markaba waxaa caqliga ku soo degdegaya? Daalimka, madluumka in loo hiiliyo waa la gartee, sidee baa loogu hiilinayaa daalimka? Asxaabta saasay u weydiiyeen. Faqaala rajulu: ara'ayta in kaana madluuman, sidee baan ugu hiilinayaa hadduu yahay daaliman? An taxjisu aw tamnacu min adulm, inaad gacanta ka qabato dulmigii oo ka reebto ayaa gargaarka dulmiga qofka aad ugu gargaaraysaa. Ninka daalimka ah iyo madluumka, madluumka in loo gargaaro dadkao dhan baa yaqaan, laakiin daalimka gargaarkiisu waa maxay? Waa xumaanta oo laga reebo, gacanta oo laga qabto, wixii uu samaynayo xumaayoo laga reebo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan inaan hadalkii badiyey, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaynu ka hadlayno nabadgelyada. Qof kastaa wuu u baahan yahay. Anigu kama hadlayo maanta caawa qadiyad meel yar ama deegaan yar ama wax yar ka hadlaysa. Si caama baan u leeyahay, Sanaag oo dhan baa waxay u baahan tahay nabadgelyo inaynu qaadanno. Sanaag oo dhan baa waxay u baahan tahay gacmaha inaynu isqabsanno. Sanaag oo dhan baa waxay u baahan tahay, hadday Ceelaf weyn tahay, hadday ilaa meesha ugu shaysa, ilaa meesha ugu shaysa, nabadgelyaynu u baahannahay. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu nabadgelyada ka qayb qaataa. Qof kastoo inaga midiina waa inuu colaadda baktintiisa ka qaataa. Maxaynu ka faa'iidaynaa? Nolol wanaagsan oo adduunyada ah iyo cidhib dambe oo halkee ah? Aakhiro. Haddaynu sidaa yeeli weyno, waynu khasaaroobaynaa. Diintu inta badan waxay ku celcelisaa qofku inuu ama khayr ku hadlo ama iska aamuso. Limaada? Fidnada waxaa kicin kara erey afka laga yidhi. Waman kaana yu'min biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Sidoo kale diintu inta badan waxay ku celcelisaa in deriska la karaameeyo. Waxay ku celcelisaa maxay? In jaaraanka la xaq dhowro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay oo in badan dardaarmay, xataa ay u qaateen asxaabta qaarkood, toloma wuxuu odhan doonaa wayba isdhexlayaan. Waa deriska. Waayo derisku haddii ay sugo midkii mid inuu dhaxlo, sidee bay ugu cuntami kartaa midkii mid inuu dilo? Sidee bay ugu cuntami kartaa midkii mid inuu hoojiyo? Sidee bay ugu cuntami kartaa midkii mid inuu dulmay? Ma dhici karto.
Xadiiskan dheer, haddaad doonaysid inaad iimaan dhab ah iyo Islaam dhiba laba timaado, naftaada waxaad la jeceshahay maxay la jeclow walaalka. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsi. Xadiiskii dheeraa ee kale ee uu soo warinaya Abudar wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man yaakhudu canii bikalimaatin fayacmalu bihina aw yuclamu man yacmalu bihina? Faqultu ana ya rasuula Allah. Faakhada biyadihi facadda khamsa, faqaal: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun musliman, waaxib linnaasi ma tuxibu linafsika takun mu'mina, walaa taksir daxik faina kasrata daxiki tumit alqalb. Rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam: yaa shan iga qaadanaya? Hawdaymalan barnaamijkeenu wuxuu isugu jiraa dhaqan iyo diin iyo nabadgelyadaynu ka hadlayno. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa shan iga qaadanaya oo ku dhaqmaya ama baraya mid ku dhaqma? Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Dad badan baa jira oo ku dhaqmaya oo wax fahmaya, laakiin iyagu aan ku dhaqmayn, iskuma xidhna. Abu Hureyra wuxuu yidhi: anigaa sidaa yeelaya. Rasuulku shan buu tiriyey. Shantaa maxaa ugu horreeyey? Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Haddaad xaaraanta iska ilaaliso oo xalaal cun waraca oo xalaal miirada noqoto, waxaad noqonaysaa acbad annaas, dadka ka u cibaadada badan. Warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Wixii Alla kuu qoray ee kuu qadaray ee qayb iyo saami kuu siiyey haddaad ku qanacdo, maxaad noqonaysaa? Aqna annaas, taajir baad noqonaysaa, hodan baad noqonaysaa. Maxaa yeele halkana waxaa ku degaysa kalsooni. Wa axsin ilaa jaarika, haddaad deriskaaga hagaajiso oo wanaajiso, mu'min baad noqonaysa. Haddaad naftaada la jeclaato waxaad walaalkaa la jeceshahayna, mu'min baad noqonaysaa. Qosalka ha bidin, haddaad badiso qalbiga ayaa ku dhimanaya. Marka laba beyt baynu uga jeednaa. Qofku markuu deriskiisa wanaajiyo muxuu qabtay? Qayb nabadgelyadii ka mid ah. Markuu deriskiisa dhibana muxuu qabtay? Qayb nabadgelyo darro ah iyo xasilooni darre buu sameeyey. Waayo deriskay ka bilaabataa. Xadiiskana rasuulku yidhi alayhi salatu slam: ilaahay ma rumayn oo rasuulkiisa ma rumayn man laa ya'man jaarahu min bawaa'iqihi. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'mana jaarahu min bawaa'iqih. Ninka aan buuqiisa iyo qayladiisa iyo dhibtiisa iyo sharkiisa deriskiisu ka badbaadin, Allah iyo rasuul ma rumayn buu yidhi. Markaa nafteenna iyo deriskeenna iyo dadkeenna dhammaan waxaynu ku ilaalin karnaa inaynu ogaanno dhibaatada ay fidnadu leedahay. Maanta yaa iga jawaabaya, haddii laba kooxood kubad cayaarayso oo aanad midna la aqoon oo la qolo ahayn oo la waddan ahayn, waxaa cayaaraya Argentina iyo Jarmal, madaxaad ruxaysaa tusaale ahaan, mid baad la socotaa, waa wax inagu tallaalan. Maxaa ka daran haddii laba ilmaadeeradaayoo magaalada kula degan islaynayaan? Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa kanaa ku habeen xiga, dhimashadii maraysaa saddex, iyagan laba, iyagay naga badan. Ma kubadba, ma goololba? Waxaa dhimanayaa soo dad maaha? Soo maaha inaad tidhaahid war imisaa la nooleeyey, imisaa badbaaday? Waxaa inaynu ka fekerro maxaa inoo dhashay. Iminka sannadahan arki maysid qofku weydiinaya war carruur ma kuu dhalatay? Waxa dhashay laisma weydiiyo. Waxa la isweydiinaya to laba arrimood: waa cidi ma kuu dhooftay iyo cidi ma kaa dhimatay. Dhalashadii xitaa noloshii dhadhankeedii baa hoos u dhacay. Berigii hore waxa odayadu markay miyiga ka yimaadaan waxayna weydiin jireen: salaamu calaykum, calaykum. Markaad sidaa u shubto, reerkii wax ma ku soo kordheen? Waxay ahayd saban nabadgelyo iyo isjacayl jiray. Waxaan arki jirnay hooyooyinkoo ilmo xambaarsan. Iminka miyaa aragteen? Waa yarta. Iminka waxaa lagu odhanayaa qoladii maxaa ka dhintay? 13. Innagana maxay naga dhintay? 12. Waa fiicanta, ciyaartu meel walba bay maraysaa. Hadda waxaa la waayey waa 25 qof oo dhan. Qof odhanayaa war 25-kaa qof may naga go'aan? Qof odhanaya war 25-kaasi maxay u dhinteen? Ma jiro. Maxaynu markaa aragnay? Inay naftu qiimahay agteenna ku leedahay ay tahay kubaddaa Jarmal iyo Argentiin cayaaranaya goolasha laysu tirsanayo iyo naftu qiimahay agteenna ku leedahay waa isku mid. Waxaan kaga tegayaa, maanta waxaad tihiin ubixii berrito. In badan baa eraygaa laydinku khiyaaneeya, waa been. Haddaad tihiin dadkii maanta lahaa, antum abnaa alyoom wa antum abnaa'u almustaqbal. Maantana idinkaale, berrina idinkaale, dunidana idinkaa u yar. Maxaa u baahan tihiin? Waddada saxdaa inaad martaan oo ku dhaqantaan, oo cid kastoo idinku yeedha waddada khaldanaad tirahdaan taasi maaha tii saxda ahayd. Dunidu waxay ku xisaabtamaysaa ee isbeddelka keenaa ee dunida wax ka beddelaa wa'yo ma aha oday gaboobay, mana aha sabi yar, waa dadka xooggiisa, waa da'diinaa. Waddankoo dhammi dadku sugaya waxu bartay waa idinka.
Waddanka yaa raba inuu isbeddel ka sameeyo? Waa idinka. Idinku inaa union noqotaan, itixaad noqotaan, xaafad hebla iyo xaafad hebla. Siyaasadu waa fara badan yihiin. Iminka anigu caawa waxaan idinku yeedhayaa aynu qaadanno siyaasadda gobolaysiga, aynu ka guurno siyaasadda afarta beelood iyo beelaha aynu dafiray ee inala nool, aynu u guurro reer Ceergaabaynu nahay, gobolkeenna iyo degmadeennu waxaasay u baahan yihiin, waxaasaa inaga dhiman, waxa aynu qabsanno. Haddii wax khaldan Faysal sameeyo, qabiilkaygoo hayla soo safan, maxaa yeelay aniga waxba layma geysane, ficilkayga xun ayaa wax laga sheegay. Waxaa laga yaabaa ficilka xun ee aan sameeyo ee aan magaalada u wanaagsanayn, ee aan dadka u wanaagsanayn, marka qaar wax bartay ka hadlaan oo ka qayliyaan oo ka dhiidhiyaan oo yidhahdaan waxaa ha la beddelo, inaan shan iyo lix iyo toddoba aanu isku haybnahay halkan soo yimaadaan yidhahdaan, reerkeenni wallahi waa la soo waray, reer hebel ba halkooda lama taabtee, maxaa halkeenna loo taabanaya? Wax aad u fog weeye. Waxaynu u baahanay arrintaa inaynu ka gudubno. Qof kastoo inaga mid ah haybtuu doonaya ha lahaado, khalad innaga sharafteenna, dalkeenna, diinteenna, deegaankeenna ku samaynaya, aynu ka saf waaxid u ahaano inaynu ka hor nimaadno. Yaynaan abtirsiintiisa iyo inaynu isku haybnahay iyo inuu oday inoo yahay midna ku tixgelin. Aynu wanaagga la safanno, xumahana ka safanno, aynu khayrka la safanno, sharkana ka safanno, aynu xaqa la safanno, baadilkana ka safanno, aynu runta la safanno, beentana ka safanno, aynu iskudubnida la safanno, tafaraaruqa iyo kala goonidana ka tagno. Sidaa haddaynu yeello, waxaynu noqonaynaa sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu limu'min kalbunyaan yashuddu bacdahu bacda xataa shabaka bayna asaabicihi haakida. Saasoo kale noqon. Maxaa yeele xabad jaajuur haddaynu iminka halka ka soo saarno, aqalkani waa dumaya. Anigu adigaan kuu baahanahay, adiguna anigaad ii baahan tahay. Xadiis baa jira kooban oo mu'minka rasuulku uu sheegay calayhi afdalu salaatu watasliim inuu mu'minka kale u yahay muraayad. Xadiiskaasi waa intaa keliya, laakiin macnuhu sida aad u ballaaran. Iminka ra'iislaha markaad tagto oo aan halkan xiiro, anigu bidaar baan baleeyahay, maba tagee, xagga dambe waxaa laga yaabaa inaad aragto. Markaad muraayad iskaga dhigto, maxaad arkaysaa? Waxaa keenay inaad xaggan dambe aragto labadii muraayadoodbaa wada shaqeeyey. Mu'minku waa sidaa, waa muraayadan xagga hore dhigayso iyo toddobaad dhigayso. Haddaad cadhooto oo aad muraayadda jejebiso oo juz-u minhaa ka ugu yar soo qaado, xumaantii ay ku tustay way ku tusaysaa. Haddaad iska masaxdo oo iska biiso, aad mar labaad ku eegto, ku odhan mayso iskaa tus baa la yidhahdaa muraayadde, waa adigii berigii hore halkaa dhoobada kula waxay kula now you are okay. Sidaa muraayadda ah waa inaynu isu noqonnaa, barkeen barka kale uu muraayad u noqdaa. Wanaaggayga sheeg, wanaaggaagaan sheegayaa. Ceebtayda astur, ceebtaadaan asturayaa. Itoosi, aan ku toosiyo. Aan isku tirsanno, isku toosnaanno, wada tashanno, tubta toosan ee Allah inoogu yeedhayo ee ah khayrka u kaalayoy, sharka ka soo baydhoy. Meel kastaba taasay noo ballanaa. Waxaan kaga baxayaa, maalintii waxaynu tukannaa shan jeer. Mar kastaynu salaada ka baxno, waxaynu kaga baxnaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa macnaha nabadgelyadu ay leedahay. Waxaynu kulannaa suuqa, mar kastaynu kulanno waxaynu isku saalnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa macnaha nabadgelyadu iyo inaan laga maarmi karin ay leedahay. Salaadaha markaynu ka baxno, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya duljalaal, waxaa loogu celcelinayaa macnaha ay nabadgelyadu leedahay. Aakhiro marka la tago, Ilaahay haynaga dhigo kuwa jannada tagee oo Allah u yidhaahdo idkhuluuhaa bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Maanta waa maalintii waaridee galaale, nabadgelyadii halkaasa xitaa looga baahan yahay. Maxaa yeelay jannada laftigeeda magacyadeeda waxaa ka mid ah Daaru Salaam, waa daartii badbaadada. Maxaa loo yidhi baa la yidhi Daaru Salaam? Min limaada sumiyat aljannatu Daaru Salaam? Maxaa loogu bixiyey? Min naciimihaa, nimcada Ilaahay dhigay, iyo maxay? Cadamu almasaa'ibi waalhamuumi waalqamuum. Halkaa hami iyo warwar iyo qami iyo gaajo iyo xuruub iyo aafaad midna ma yaalaan. Sidaasaa loogu bixiyey janno. Nabadgelyada marna lagama maarmo. Markii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu tuuray oo Ilaahay lagu tuuray, Ilaahay dabkii uu la hadlay, amarkii la siiyey, maxaa la yidhi? Qul yaa naar kunii bardan. Qabow buu u dhiman lahaa haddaan nabadgelyada iyo badbaadada Ilaahay aanu ku ladhin. Marka aakhira marka la tago, nabadgelya loo baahan yahay. Qabriga marka la gelayo, nabadgelya loo baahan yahay. Xayaatu barsakha nabadgelyaynu u baahannahay. Iminkaynu nool nahay, nabadgelyaynu u baahannahay. Fii kulli xiin wa fii kulli makaan wa fii kulli waqti, everywhere and any time, waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Anigu nabadgelyada adaa ii haya, aniguna anaa kuu haya, dhammaanteenna Ilaah baa inoo haya. Waxayna ku xidhan tahay inaynu fahno dhibta colaaddu ay leedahay inta ay leegtahay.
Waxaa laysku raacay qofku shay ma yaqaan haddaanu shayga ka soo hor jeeda aqoon. Ilmaha yari orgi ma garan karo haddaanu ri aqoon, cirna ma garan karo haddaanu dhul aqoon. Dadka waaweynana waa la mid. Nabadda ma garan karno haddaynaan aafada iyo disasterka iyo dhibaatada ay colaadu leedahay aynaan baran, haddaynaan daraasadayn intii iminka qof inaga dhimatay iyo dhibta ina gaadhay iyo iminka laftigeeda waxaynu halis ugu jirro haddaynaan fahmin, ma garan karno. Waxaan kaga baxayaa oo inoo dardaarmayaa oo naftayda iyo idinkaba ku celcelinayaa, nabadgelyaynu u baahannahay. Aynu Ilaahay dartii isu nabadgelinno oo dadka nabadgelinno oo dhexdeenna nabadgelyo ka doonno, oo qofkaynu aragno nabadgelyada inuu ku lid yahay, qabiil aynaan u eegin, qoys aynaan u eegin, aynu dhanka ahaano oo nidhaahno: kaasu waa fidno wale, kaasu waa colaad ooge, kaasu waa dabshide, waaryaa ka daa, war nabad deeqdee ka daa, war ka daa ayaanu leenahay cid kastoo dabshidaysa, war ka daa ayaanu leenahay cid kastoo dhibaato wadda, war ka daa ayaanu leenahay. Dalka iyo dadka iyo diintuba waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo isku duubni. Wa atamani lakum bitawfiiq wanijaax, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.